Raxiim. Waa telefishinka Universal Studio ku yaala London. Daawadayaal, waa maalin Khamiisa, 8-da bisha May 2025-ka. Wararka caalamka telefishinka Universal iyo iminka biidni Illaahi kariim. Israa'iil ayaa weerare waxa ay ku qaaday goobo ay dadku ku xoonsanaayeen ama ay ku badnaayeen, oo ah meel laga cuno cuntada iyo meel laga dukaamaysto oo suuqa. Taasina waxa ay keentay 33 qofood dad ka badan markiiba inay dhintaan. Wararku waxa ay sheegeen aag lagu magacaabo Rimaal in dhibka uu ka dhacay, iyadoo dadku ay ahaayeen dad si nabdoon wax cunayay, si nabdoonna u dukaamaysanaya, laakiin aan loo aaba yeelin. Israa'iil arrinkaasi waxay uga jawaabtay inay bal ka fiirsanayso tallaabada ay qaaday inay qalad tahay iyo in kale. Dhibka xoogga leh waxaa la sheegay oo reer Xamaas ay sheegayaan dadku inay ka badan yihiin 59, lana arkaya muuqaalo laga soo duubay aagga meydadka oo wadooyinka yaalla iyo xaaladda oo aan wanaagsanayn, oo dad waayeela iyo dad da'dhexe iyo carruuriba ay ku jiraan. Dadkaas ugu dambeeyey ee lagu laayay halka wado, restaurantiga ku yaala ama maqaayadda iyo weliba suuqa ay markaa ay ka tukaamaysanayeen. Maaha arrin uguba in dhibaato xoog la har iyo habeen la gaarsiiyo dadka reer Falastiin iyo reer Gaza, oo iminkaba la sheegay wararka ugu dambeeyey in ay doonayaan inay sii ballaariyaan barnaamijka ah in magaalada oo dhan ay go'doomiyaan oo ay qabsadaan, arrintaasi oo ay ka digayaan dad badan oo dunida iyo weliba qoysaska laga haysta dadka. War dambe oo iminka soo baxay dhinaca Maraykanka iyo dhinaca Israa'iil waxa uu sheegayaa toddobaadkii hore madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump inuu sheegay xogta uu hayaa inay tahay 24 ruux inay nool yihiin, 35-na inay dhinteen, guud ahaana 59 ay ku jiraan gacanta Xamaas. Reer Israa'iil fikirkaasi way la qabeen iyo dadka laga haysto, laakiin iminka war dambe oo soo baxay waxa uu sheegayaa 24-kii noolayd saddex ka mid inaan warya wacaa loo haynin, taasoo ka dhigan 21 ruux inay nool yihiin. Sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Maraykanka ayaa Isniintii la kulmay qaraabada dadka laga haysto, dadkaasoo isugu jira dad dhintay oo meydkooda lasoo gudbiyey iyo kuwo ayagoo nool lasoo gudbiyey iyo dad kale oo weli ku jira gacanta Xamaas. Wuxuuna u sheegay intii karaankooda inay ku dadaalayaan qaabka iyo sida. Dadka qaraabadaahi waxay ka dacwoodeen madaxweynahana u sheegeen Maraykanka iyo ergeygiisa iminka dadka la kulmay in Netanyahu, ra-iisul wasaaraha waddankaasi Israa'iil, uu yahay ninka aan ogolayn in xabadda la joojiyo, heshiis la qaato si dadkeena loo soo daayo, taasoo ay tahay bay dhaheen in wax laga qabto ninkan aan waxba maqlaynin ee dhibaatada xooggale isagu wada. Waxaa isdiidan laba arrimood oo ah iyadoo Netanyahu iyo raggiisu ay sheegeen inay dagaalka u qaadeen in lasoo furto dadka oo lasoo daayo, laakiin ay sii daba dheeraysa, dadkuna ay dhimanayaan maalinba maalinta ka dambeysa xagga reer Gaza iyo reer Falastiin, iyo haddii ay tahay dadkii la haystay awalba ahaa dadka tirada badan, laakiin iminka maalinba qof la dilayo, iyadoo weliba Xamaas ay sheegtay dadka laynaya inaanay ahayn Falastiiniyiin iyo reer Xamaas oo ay ku dhimanayaan weerarada aan loo aabayeelin cirkii, dhulka iyo badda iyo daroonada iyo gantaalada hawada laga soo tuurayo iyo diyaaraduhu, oo markaas sida dadka reer Falastiin iyo Gaza jooga u dhimanayaan, dadka la haystaana laftoodu ay sidaas ugu dhimanayaan. Lama oga xaaladdu sida ay noqon doonto, laakiin waxaa iyaguna meesha ka baxay rajadii laga qabay wadahadal in la galo marka la fiiriyo dhinaca Israa'iil iyo weliba dhinaca Xamaas. Taas lafteeduna waa midda keentay xaaladdu inay sii murugto oo markaasi ay cirka isku sii shareerto. Dhowr jeer oo hore ayaa la isku dayey waan waan oo mar lagu guulaystay wejigii koobaad, laakiin ku ekaa 1-dii bishii Maarij. Wixii ka dambeeyey in wejiga labaad loo gudbayay, saddexaadna ay ka biyo diiday dowladda Israa'iil. Amerikaanka laftiisuna uu soo jeediyey in la dheereeyo wejiga koobaad, laakiin reer Xamaas ay diideen. Dib markaas dagaalka loo bilaabay oo dad badan kadibna la laayay, welina xabaddu ay socoto. Wixii warara ee kusoo kordha arrimaha reer Gaza iyo reer Israa'iil dhibka ay wadaan, wararka iyaga dambe biidnillaahi kariim. Wararka ka imanaya magaalada Kharduum ee xarunta dalka Suudaan waxay shaaca ka qaadeen dowladda dalka Suudaan inay go-aansatay xiriirkii diblomaasi inay u jarto waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, taasoo ay qiil uga dhigtay inay dhibaato xoog leh Imaaraadku ay muddaba ka wadeen 2 sano iyo ka badan waddankaasi Suudaan iyo colaadda ka socota. Waxa ay dowladda Suudaan milatarigeedu ku eedeeyeen dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta hub iyo lacagba inay siisay marka la fiiriyo nimanka RSF lagu magacaabo ee mucaaradka ah ee iyagu dowladda daandaansaday bishii Abril 15-keedii 2023, taasoo 2 sano iyo ka badan keentay dad ka badan 150,000 inay dhintaan, 13 milyan dad ka badanina ay barakacaan, macluul iyo gaajo adduunka tii ugu xumeedna ay ka jirto dalka Suudaan. Maalmihii ugu dambeeyey marka la fiiriyo Axaddii ilaa Arbacadii shalay ayaa iyadana weerar waxaa lagu hayay magaalada lagu magacaabo Boorta Suudaan ee ku taalla Badda Cas, oo dowladda Suudaan u ahayd xarun kumeel gaara tan iyo intii colaaddu ay ka bilaabatay Kharduum iyo agaarkeeda, taasoo iyada lafteeda la sheegay RSF inay weerarka qaaday oo ay weerartay marka la fiiriyo hotel weyn oo ku yaala magaalada, saldhig dhinaca cirka oo magaalada ku yaala iyo meelo kale iyo dukaamo kale oo markaas dhib xoogle ay geysatay.
Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta dhowr jeer ayay iska fogeysay eedda ka imanaysa magaalada Kharduum oo ah inay taageerto mucaaradka RSF oo hubka iyo lacagta ay usoo marsiiso dalka Jaad oo ay wadwadaag yihiin dalka Suudaan. Weliba maamulayaasha Suudaan ee milatarigu dacwad ayay ka fureen magaalada New York, iyagoo u sheegay Qaramada Midoobay inay tahay in wax laga qabto Isutagga Imaaraadka Carabta dhibka ay wadaan iyo hurinta iyo dabka iyo colaadda ka socota dalka Suudaan, taasoo ah qaritaankii Maxkamadda Cadaaladda Dunida ee magaalada Hague ay bilowday inay dhagaysato dacwad ka timid dhinaca dalka Suudaan oo ku wajahan inay xasuuq iyo ba iyo hoog ay geysteen Isutagga Imaaraadka Carabta. Laakiin maalmo ka hor Maxkamadda Cadaaladda Dunidu ay joojisay codsiga ka yimid dalka Suudaan oo la sheegay wax markhaati inaan loo haynin oo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta aan lagu eeday karin maalinka maanta ah inay xasuuq ku kacday, taasoo loola jeedo Imaaraadku isagu si toosa inaanu u weerarin dhinaca Suudaan iyo xuduudeeda, laakiin ay ka dhigan tahay in lagu tuhmay inay wax ka hurinayso. Iyadoo la eegayo qodobka 9aad ee heshiiskii magaalada Rome ee dhinaca xasuuqa ayaa la sheegay inaanay ku sifoobin Isutagga Imaaraadka Carabtu inay xasuuq ka geysteen iyo dhibaato. Dadka cadaaladda hogaamiya magaalada Hague ee Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda cod ay qaadeen ayaa 14 qofoodna ay diideen codsiga Suudaan ka yimid in la meel mariyo, iyagoo sheegay kiiska iyo dacwadda halkaa in lagu joojiyo. Laba ka mid ahina waxay taageereen codsiga dalka Suudaan, taasoo keenta aqritaankii reer Suudaan in la yidhaahdo candhuuftiina markaas dib u laqa. Taasi waa midda loo maleeyo inay keentay dowladda Suudaan gebi ahaanba xiriirka inay u jirto, iyadoo u yeeratay safiirkeedii ka fadhiyay Isutagga Imaaraadka Carabta. Safiirkii fadhiyay dhinaca Kharduum ee Isutagga Imaaraadka Carabtana loo sheegay inuu ka guuro oo uu ka huleelo oo uu aado dalkiisii. Lama oga wixii markaa ka dambeeya xaaladdu sida ay noqonayso, laakiin xiriirkii Suudaan iyo Isutagga Imaaraadka Carabtu sidaa ayuu ku taagan yahay maalinka maanta. Wararka ka imanaya magaalada Paris ee xarunta dalka Faransiiska waxa ay sheegeen markii ugu horreysay madaxweynaha ku-meel gaarka ee reer Suuriya Axmed Al Sharac iyo wafdi hogaaminaya safarkii ugu horreeyay reer Yurub inay ku yimaadeen magaalada Paris, halkaas oo soo dhoweyn diiran ay kala kulmeen madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron. Emmanuel Macron wuxuu u sheegay Axmed Al Sharac inay soo dhoweynayaan maamulka cusub ee ku-meel gaarka ee reer Suuriya ee dabada uga dhacay Bashaar Asad iyo raggiisii Disembar 8deedii ee sanadkii hore, iyadoo la sheegay Faransiiskuna uu sheegay reer Yurub inuu ku tirtirsiin doono in wax badan lala qabto marka la fiiriyo guud ahaanba waddanka Suuriya iyo maamulka cusub. Axmed Al Sharac wuxuu ka codsaday madaxweyne Emmanuel Macron in laga qaado cunaqabataynta reer Yurub gebi ahaanba, laakiinse madaxweyne Emmanuel Macron waxa uu sheegay in la qaadi doono, balse hadda aan la qaadaynin qaarkeed oo la eegi doono qaabka iyo sida ay u dhaqmaan, iyadoo la sheegay qaabka iyo sida hadda loo arko maamulka Axmed Al Sharac iyo raggiisa Suuriya ee iyagu xukunka la wareegay bishii Disembar qaabkay u socdaan inuu yahay qaab quman, balse lasii fiirin doono siduu hadalka u dhigay Emmanuel Macron. Maaha markii ugu horreysay ee reer Suuriya wafdi ka socdaa ay yimaadeen qaaradda Yurub ee horey waxaa u yimid Sacad Al Shibani oo ah wasiirka cusub ee arrimaha dibadda ee dowladda kumeel gaarka ee dalka Suuriya. Axmed Al Sharac intii uu joogay magaalada Paris maalintii shalay waxa uu sheegay in uu jirayo wadahadal aan toos ahayn oo dhex mari doona Suuriya iyo Israa'iil, taasoo ka dhigan in aan la faragelin dalka Suuriya siduu hadalka u dhigay. Weeraro dhowra ayaa jiray oo magaalada Dimashq iyo agagaarkeeda lagu qaaday oo diyaaradaha dagaalka ee dalka Israa'iil ay ku qaadeen, iyagoo qiil ka dhigaya in ay difaacayaan qolyaha laga tiro badan yahay Duruusiyiinta mujtamaca lagu magacaabo oo ka mid a dadyowga kala duwan ee degan dalka Suuriya. Weliba weerarkii ugu dambeeyey Jimcihii ilaa 500 oo mitir meel u jirta madaxtooyada magaalada Dimashq ayaa gantaaladu ay ku dhaceen, taasoo aan la jeclaysan. Axmed Al Sharac wuxuu u arkaa iyadoo wadahadal toosa aan lala yeelanaynin kuwa ay saaxiibka yihiin Israa'iil arrinkan inay markaa ay garwadeen ka noqdaan si markaas loo furdaamiyo xaaladda oo aan la faragelin guud ahaanba arrimaha gudaha ee waddankaasi Suuriya. Wararku waxaa kaloo ay sheegayaan dalka Suuriya inuu u baahan yahay dib u dhisid kaabayaashiisa dhaqaalaha, iyadoo dalku uu hore u burburay mar haddii la sheegay 11 sano ka badan in colaad xoogle ay ka jirtay guud ahaanba gobolada iyo degmooyinka. Baanka adduunkuna uu shaaca ka qaaday lacagta ku bixi karta in dib loo dhiso dalka Suuriya inay madaxa la gelayso ama ay ka badnaan karto 250 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Axmed Al Sharac waa lugtiisii ugu horreysay. Wufuud kala duwan ayaa jirta oo dhinaca Bariga Dhexe tagtay oo dalka Suuriya ah, iyadoo dhinaca Bariga Dhexena wadamada jeebka buuran ee gacanku ay ballan qaadeen dalka Suuriya dib u dhisidiisa inay ka qayb qaadan doonaan.
Dowladda Suuriya iyo madaxweynahooda iminka kumeel gaarka Axmed Al-Sharac waxay sheegeen ilaa 4 sano oo soo socota inay ku dadaali doonaan nidaam iyo dastuur cusub inay sameeyaan, kadibna in la tiriyo dadka reer Suuriya, kadibna ay dhacdo doorasho cod iyo qof markaa in laga abaabulo si looga baxo dhibtii muddada dheer jirtay 50-ka sano ka badan halka qoyse reer Asad ay markaa hogaaminayeen waddankaasi Suuriya oo kamid a dalalka aalka u barwaaqada ee Carbeed, laakiin intii dambe dhib xooglihii uu ka jiray. Halkaad warkaas sida tooska ugala socotaan waa telefishinka Universal Studio ku yaala magaalada London. Wararka ka imanaya UK, magaala madaxda xagga England ee London iyo weliba magaalada New Delhi ee dalka Hindiya, waxay sheegeen wadamada UK iyo Hindiya inay isla gaareen heshiis aada u ballaaran oo horumarinta dhinaca ganacsiga iyo dhaqaalaha, kaasoo socday 3dii sane ugu dambeysay. Ra-iisul wasaaraha dalkan Starmer iyo ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya Narendra Modi labaduba waxay ammaaneen barnaamijka lagu heshiiye oo ah in la horumariyo dhaqaalaha, waxyaabo badan oo lagu farsameeyo UK la geeyo dalka Hindiya, waxyaabo badan oo UK lagu farsameeyo Hindiyana UK la keeno, iyadoo labada dhinacna canshuuraha marka ay cagta u dhigayaan oo ay dhimi doonaan. Gawaarida iyo weliba wax soo saarka kale ayaa UK waxa ay geyn doontaa dalkaasi Hindiya, Hindiyana waxay keeni doontaa waxyaaba ay kamid yihiin dharka noocyadiisa kala duwan iyo kabaha la xirto oo kala duwan dhinaca UK, taasoo ujeedku uu yahay qolo walba qolada kale waxay uga baahan tahay inay ka hesho. Xiriir fiican ayaa u dhexeeya marka la fiiriyo UK iyo weliba Indiya ee dhinaca ganacsiga, iyadoo la sheegay sanadkii tegay oo keliya in la fiiriyey lacagta ku baxday xagga kharashka labada dhinac ee ganacsiga ay iswadaarsadeen inuu gaarayo adduun dhan ilaa iyo 42.6 bilyan oo ah giniga sterlinka. Waxaa wararku ay sheegayaan haddii ay sii wadaan barnaamijkan ay ku ballameen wadamada Indiya iyo UK oo ah in dhaqaalahooda iyo xiriirkooda ganacsi ay hormariyaan, inay ka faa'iidayaan labada dhinac marka la fiiriyo shaqa abuur iyo weliba maalgelin labada dhinac lagu sameynayo, taasoo la sheegay sanad walba inay lacag aada u fara badan ay ku kordhi doonto, taasoo la sheegay inay tahay 25.5 bilyan tan iyo marka laga bilaabo 2040-ka. Si aada iyo aada ayay maamulayaasha London iyo New Delhi ay u ammaaneen heshiiskan iyo barnaamijkan soo socday 3dii sane ugu dambeysay. Arrintani ma quseysaa la yidhi ardada sida joogtada mar walba uga timaada waddanka Hindiya ee iyagu wax ku barta guud ahaanba qeybaha kala duwan ee UK. Hindiya marka la fiiriyo ardada ka timaada waa ardada ugu badan ardada adduunka ka timaada ee wax ku barata UK. Arrintaas oo la sheegay maalmo ka hor in 2023-kii ilaa 2024 ardadii kala duwaneed ee tirada badneed ee wadankaasi timid marka la fiiriyo UK oo guud ahaanba dunida ka timid oo dhammayd 732,285, in 107,480 kamidii ay ka yimaadeen waddanka Indiya oo keliya. Wararka ka imanaya magaalada Ottawa waxay shaaca ka qaadeen in ra-iisul wasaaraha cusub ee dalkaasi Canada ee Mark Carney uu safar uu ku tegay Aqalka Cad iyo magaalada Washington, markii uu la kulmay madaxweyne Donald J Trump ay ka wada hadleen in la xoojiyo xiriirka u dhexeeya labada dhinac, islamarkaasina Mark Carney, ra-iisul wasaaraha dalka Canada, uu ka dhawaajiyey ereyga ah, isagoo ku celceliyey dalka Canada in aanu beec ahayn, dalka Canada inaanu diyaar u ahayn in la iibsado. Arrintaasi waxay daba taalay hadaladii uu sheegay hadda ka hor marka la fiiriyo madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump oo ah in dalka Canada uu noqdo gobolka 51aad ee waddanka Maraykanka, islamarkaasina canshuuraha faraha badan lagu soo rogay. Laakiinse Donald J Trump markii uu martigeliyey Mark Carney wuxuu ku sheegay inuu yahay nin ad adag oo aqoon leh oo wax fahmi karaya, xiriir wanaagsanna uu dhex mari karo labada dhinac marka la fiiriyo Canada iyo weliba waddanka Maraykanka. Dowladda Canada waa dowlad ood wadaag la-ah dalka Maraykanka, xiriir soo jireena ayaa kala dhexeeyey, dhaqaalo badan ayaa ka dhexeeya labada dhinac. Laakiin tan iyo intii Donald J Trump xukunka uu kusoo laabtay 20-kii Janawari, culays ayuu la yimid xagga Canada iyo wadamo badan oo dunida ah. Taasina waxa ay keentay ra-iisul wasaarahan iminka, isagoo dhinaca Liberaalka ee guulaystay, isagoo kumeel gaara, inuu si ad adag uga jawaabo hadalada daandaansiga ahaa ee ka imanayay madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump. Taasina waxay keentay Mark Carney oo liberaala ahaana gobornarkii ama guddoomiyihii bangiyada dhexe England iyo weliba Canada in uu ku kasbado xisbigiisa Liberaalka oo ka hooseeya Conservativeka dalka Canada dhinaca federaalka doorashooyinka inuu kor usoo kaco. Taasina ay keentay si quman inuu uga guuleystay oo Liberaalku markii afaraad oo toosa ay guuleysteen tan iyo 2015-kii. Daawadayaal, weli waa telefishinka Universal Studio London halka aad naga daawanaysaan.
Wararka ka imanaya magaalada Washington waxay shaaca ka qaadeen shan ka mida siyaasiyiinta mucaaradka ee dalka Venezuela in ay si nabdoon ku yimaadeen oo laga soo badbaadiyey magaalada Caracas oo ah xarunta dalka Venezuela. Tan iyo intii Nicolas Maduro markii saddexaad la doortay sanadkii tegay ee bishii Juulaay, culaysyo xoogle ayaa saaraa dadka mucaaradka ee magaca leh ee dalka reer Venezuela, kuwaasi oo lagu handaday, qaarkoodna la xiray, qaarna loogu hanjabay in weliba la layn doono. Arrintaasi waxa ay dhashay shan ka mida mucaaradka waaweyn ee dalka Venezuela oo ka biyo diiday doorashadii Maduro uu ku shubtay oo uu diiday natiijadeeda inuu soo gudbiyo, inay u magan galaan safaaradda Argentina ay ku leedahay magaalada Caracas. Taasi waxa ay keentay dowladda Venezuela ciidan xoog leh inay dhoobto safaaradda, walow sharci ahaan dhinaca caalamiga aanay dhex geli karin. Culaysyo badan ay saartay intii shanta qofood ay ku jireen safaaraddaasi Argentina ee magaalada Caracas, iyagoo weliba la sheegay korontada iyo biyaha inay ka jareen. Laakiin aakhritaankii dowladda Maraykanka ee xafiiskooda arrimaha dibadda ayaa waxa uu abaabulay barnaamij uu ku doonayey in dadkaas dhammaantood laga soo furto safaaradda Argentina ee magaalada Caracas oo si nabdoon loo keeno waddanka Maraykanka, taasoo aakhritaankii dhacday shantii mucaaradka ahayd in laga soo waday safaaraddii Argentina ee magaalada Caracas oo si nabdoon loo keenay waddanka Maraykanka. Haweeney mucaarada oo magac ku leh dalka Venezuela oo lagu magacaabo Maria Corina Machado ayaa waxay ammaantay barnaamijka ay dowladda Maraykanku kusoo gudbisay, kusoo badbaadisay dadkaas, iyadoo weliba dhaliishay siyaasadda foosha xun ee Nicolas Maduro uu kula dhaqmo mucaaradka dalkiisa isagoon u aabayeelaynin. Ninka lagu magacaabo Nicolas Maduro oo horey u ahaan jiray madaxweyne ku-xigeen markuu madaxweynaha ahaan jiray ninkii geeriyooday ee Hugo Chavez ayaa saddex jeer guulaystay, isagoo weliba ku andacoonaya mucaaradkana ku eedeynaya isagiiyo ku-xigeenkiisa inay damacsanaayeen inay dilaan oo ay weeraraan, laakiin arrintaasi wararka madax bannaan oo rumaynaya aanay jirinin. Wadamada ku yaala Latin America ma aanay aqoonsan oo aad ayay u dhaliileen, sida dalkan safaaraddiisa la gale Argentiin oo kale, oo madaxweynahooda oo lagu magacaabay Javier Milei iyo weliba reer Brazil iyo kuwo kaloo reer Koonfurta America dhammaantoodba ay ka biyo diideen doorashada uu sheegtay Nicolas Maduro inuu markaa guulaystay. Nin kale ayaa jira oo mucaarada oo la sheegay inuu aqlabiyadda helay, laakiin Nicolas Maduro uu boobay. Ninkaana waxaa lagu magacaabaa Edmundo Gonzalez, waxaana isaga laftiisa uu ka soo baxsaday magaalada Caracas, laakiin intaan laga soo wadin dalka Venezuela wuxuu u magan galay safaaradda Spain ay ku leedahay waddankaasi Venezuela. Taasina waxay keentay maamulayaasha magaalada Madrid ee dalka Spain dayuurad military inay u diraan ninkaas Gonzales oo la keeno oo uu kusoo laabto waddankaasi Spain isagoo mucaarad ahaa. Kadib ayuu tegey wadamo badan oo ku yaala dhinaca Latin America iyo Maraykanka, iyadoo loogu hambaliyeeyey sida uu ugu dadaalayo, ugu xuslinayo dimuqraadiyad iyo cadaaladni maalin inay ka dhacdo waddanka Venezuela. Culaysyo badan oo dhinaca cunaqabataynta iyo siyaasadda ayaa la saaray Nicolas Maduro iyo raggiisa tan iyo intii ay waxboobeen iyo ka hor intaba. Weli waxaad nagala socotaan waa telefishinka Universal. Daawadayaal, wararka ka imanaya magaalada Washington waxay shaaca ka qaadeen dowladda Maraykanku inay sheegtay dadka aan dukumentiga haysan iyo dadka dambiilayaasha qaarkood dalalka ay geynayso inuu ka mid noqonayo waddanka Libiya oo ku yaala waqooyiga qaaradda Afrika. Arrintaasi laba sarkaal oo magacyadooda codsaday inaan la sheegin oo Maraykana ayaa sheegay toddobaadkan dowladda Maraykanku inay damacsan tahay inay soo wado dadka muhaajiriinta ah oo ay geyso dalka Libiya oo kamid a wadamada ay kala hadashay, sida hadalka u dhigeen. Laakiin war dambe oo ka yimid dhinaca Libiya, haddii ay tahay dhinaca dowladda kumeelgaarka ee la aqoonsan yahay dhinaca galbeedka, ayaa ra-iisul wasaaraha kumeelgaarka ee dalka Libiya waxa uu shaaca ka qaaday in haba yaraatee aanay jirin ogolaasho dowladda Libiya ay ogolaatay dad muhaajiriina oo America laga keenayo inay dalka Libiya meel kamida ay yimaadaan. Waxaa kale oo jira war ka yimid dhinaca bariga oo uu maamulo ninka militariga ee generaalka oo lagu magacaabo Khaliifa Haftaar, oo isaguna sheegay ayaga laftooda inaanay soo dhaweyneynin dad iyagu muhaajiriina iyo dad laga soo dhoofinayo dalka Maraykanka, cid ogolaatana aanay jirin. Laakiin war dambe oo Washington ka yimid ayaa waxa uu sheegayaa wiil uu dhalay janankaasi dhinaca bariga xukumo ee Haftar, wiilkiisu inuu wadahadal la yeeshay saraakiil ka tirsan Maraykanka oo ku sugan magaalada Washington. Laakiin aqalka arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa laga sheegay in wiilka ninka janankaahi uu dhalay arrimaha uu Maraykanka saraakiishooda Washington kala hadlay aanay ku jirin arrinta ku saabsan dhinaca Libiya in dad la geynayo muhaajiriina. Laakiin war dambe oo iminka soo baxay magaalada Boston ee gobolka Massachusetts waxa uu sheegayaa in nin sare oo garsooraa oo lagu magacaabo Brian Murphy uu shaaca ka qaaday in la joojiyo oo la hakiyo dadka Maraykanka iyo maamulka Maraykanka ee Donald J Trump ay doonayaan inay geeyaan dalka Libiya, oo waxyaabo badan ee lagama maarmaan tahay in laga fiirsado.
Arrintan cusub ee timid ee ninkaas garsooraha ee Murphy uu ka dhawaajiyey ayaa waxaa la weydiiyey iyo guud ahaanba dadka loo wada dhinaca Libiya madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump, wuxuuna yidhi: "Anugu waxba kalama socdee, ha la weydiiyo qeybta amniga gudaha ee waddanka Maraykanka." Maraykanku horey ayuu wuxuu uga codsaday wadamo dunida ka mid ah, sida waddanka El Salvador oo lagu bilaabay in la geeyo kuwa dembiilayaasha ah oo hore loo geeyo reer Venezuela iyo reer Mexico qolyooyin kasoo jeeda, iyagoo weliba lagu haya gacmaha ka xiran. Waxaa kaloo wadahadal uu u socdaa dowladda Maraykanka iyo dowladda Ruwanda oo ka tirsan wadamada qaaradda Africa, oo Ruwanda ay sheegtay inay diyaar u tahay dadka aan sharciga lahayn in laga soo dhoofiyo dalka Maraykanka oo la keeno dalka Ruwanda, iyadoo ujeedku uu yahay Ruwanda dhinaceedana lacag inay ku hesho. Warbaahinta dunida ayaa waxay magac dhowday wadamo kale oo dhowra oo iyaguna quuldaraynaya ama dhegta u taagaya inay jeclaan lahaayeen dadkaas dembiilayaasha iyo kuwa kalean sharciga lahayn America haddibay dhoofinaysa inay dalalkooda keenaan. Wadamadaas qaaradda Africa ayaa ugu badan ee la sheegay, walow aan la hubin hadalkaasi inuu yahay hadal runa iyo hadal kaleba. Waxaa ka mid a wadanka lagu magacaabo Benin, wadanka lagu magacaabo Angola, wadanka lagu magacaabo Equatorial Guinea, wadanka lagu magacaabo Eswatini iyo wadanka kale ee ku yaala dhinaca Yurub ee lagu magacaabo Moldova. Intaasoo wadan waxaa la sheegay iyaguna inay danaynayaan in America ay dadkaas keento oo iyaga laftoodu ay waxoogaa dhaqaalaa ku helaan, laakiin wararka madax bannaan haba yaraatee ma jiraan. Wararka ka imanaya dalka Denmark waxay shaaca ka qaadeen in wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Denmark uu sheegay inuu dhaleeceynayo ama uu eedeynayo dowladda Maraykanka siyaasadeeda ku wajahan hadalka soo baxay oo ah qaybahooda sirta iyo weliba jaajuusnimada ee Maraykanka in loo sheegay inay si aada u daneeyaan xoraaminta iyo la socodka arrimaha ka socda jasiiradda lagu magacaabo Greenland oo ah jasiiradda dunida ugu weyn. Wasiirka arrimaha dibadda ee Denmark waxa uu sheegay in loo yeerayo siihayaha safiirka Maraykanka ee magaalada Copenhagen, iyadoo lagala xaalayo arrinkan oo aynay dowladda Denmark ku faraxsanayn wadankaasi Maraykanku hanqaltaagga uu hanqaltaagayo Greenland, oo Trump uu ku goodiyey inuu qaadanayo, haddii loo diidana inuu weerar military u adeegsan doono. Laakiinse dowladda waddanka Denmark ee magaalada Copenhagen iyo maamulayaasha jasiiraddaas iskeed isu maamusho, marka laga reebo arrimaha dibadda iyo gaashaandhigu, intuba waxay sheegeen inaanay ku faraxsanayn hadalka ka yimid Washington oo ah inay Greenland iskeed ay u madax bannaan tahay. Waa jasiirad adduunka ugu weyn, dadka ku noolina ay dhan yihiin 57,000 oo keliya, si gaara isu maamula, dhowaan samaystay maamul iyo ra-iisul wasaare cusub doorasho ka dhacday halka lagu magacaabo Nuuk oo magaalo madaxda iyo meelo kaleba, taasoo ra-iisul wasaare loo doortay Jens Frederik Nielsen. Wararku waxay sheegeen ra-iisul wasaaradda waddankaasi Denmark iyada lafteedu inay tagtay Greenland oo ay u sheegtay dadka reer Greenland inay ayaga ay raacsan yihiin fikirka ay qabaanna ay qabaan, oo laga hortago qaabka iyo nidaamka uu ku goodinayo ninka lagu magacaabo Donald J Trump, waa madaxweynaha dalka Maraykanka, oo yidhi arrimo amni awgood ayaan Greenland u rabnaa. Laakiin reer Greenland waxay sheegeen arrinta reer Greenland inay reer Greenland u taallo, laakiin Washington aanay u oolin. Wararka ka imanaya magaalada Delaware, waa gobolka Delaware aan idhaahdo, ee dalka Maraykanka, halkaas oo uu ku sugan yahay oo uu degan yahay lagana soo dooran jiray weligii madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka, madaxweyne Joe Biden, ayaa markii ugu horreysay tan iyo intii xukunka uu ka degay 20-kii January ee sanadkan wuxuu waraysi dheer siiyey BBC da oo ah qeybta iyadu markaa ka shaqeysa dhinaca waqooyiga America. Waxa uu ka hadlay arrimo badan, isagoo sheegay arrinta ku saabsan dhinaca Ukraine iyo weliba Russia in dowladda Maraykanku ay ka cagajiidayso, oo madaxweynaha waddanka Maraykanka iminka Donald J Trump aanu ku cadaadinaynin sidii la rabay madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin inuu gebi ahaanba joojiyo colaadda Ukraine iyo weliba Russia. Waxaa kaloo uu ka xumaaday, sida uu sheegay Joe Biden, xiriirkii muddada dheer ee taariikhiga ahaa ee u dhexeeyey America iyo reer Yurub inuu meesha ka baxayo, kadib markii maamul xumo uu ku sheegay madaxweyne Donald J Trump iyo ragga Aqalka Cad kala shaqeeya, taasoo uu ku dhaliilay siduu hadalka u dhigay. Madaxweynaha waddanka Maraykanka, waa madaxweynihii hore ee Joe Biden, waraysiga uu siiyey BBC da waxaa kaloo uga hadlay hanqaltaagga madaxweyne Donald J Trump uu hanqaltaagay waddanka Canada, oo uu ku sheegay inuu rabo inuu 51 gobolkii ahaa ka dhigo, Greenland oo uu sheegtay iyo Panama, iyadoo Joe Biden madaxweynihii hore uu yidhi: "Waxaan aada uga xumahay, wax lala yaabana ah, wax yacni maskaxda aan geli karina ah, madaxweyne Maraykan oo iminka kursiga ku fadhiya hadallada noocaasiya inuu ku hadaaqo oo aan meeshaba haba yaraati ku jirin ama aan laga fili karin madaxweyne Maraykan oo markaa kursi ku fadhiya."
Hadallada uu jeediyey oo aada u dheeraa iyo waraysiga madaxweynihii hore ee Maraykanka Joe Biden waxaa naqdiyey ninka u qaabilsan qaybta isgaarsiinta ee Aqalka Cad ee Maraykanka, oo yidhi hadalladaasu ma aha hadallo dhegta u roon, waxyaabaha uu ka hadlana waa waxyaabo qubxiya oo aan loo baahnayn. Wuxuu ku dhaliilay Joe Biden iyo raggiisii la shaqayn jiray Aqalka Cad fadhihi jiray inay iska joogi jireen oo haba yaraatee dunidan wax badan iyo wixii loo baahnaa intaba aanay ka qaban. Laakiinse Joe Biden waxa uu ahaa nin isu arkayey inuu yahay nin hogaamiya dalka Maraykanka, horay 8 sano uga soo noqday madaxweyne ku-xigeen, 4 sano madaxweyne ka noqday tan iyo 1972-kii, isagoo aada u da-yarna wixii ka dambeeyey ahaa senator laga soo doorta Delaware, oo u arko inuu furdaamin karo sida isagii rag kaleba ay sameeyeen sidii loo horumarin lahaa siyaasadda arrimaha dibadda iyo gudaha ee dalka Maraykanka, adduunka intiisa kalena markaas wax loola qabsan lahaa. Daawadayaal, inta ayaan kusoo qatibaynaa wararkeena caalamka telefishinka Universal iyo stuudiyaha ku yaala magaalada London. Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhiga ayaan ahay oo idiin soo gudbiya wararka. Kalama tegin, waa wada joognaa mar walba, xiriirna waanu leenahay biidnillaahi kariim. Tan iyo kulan dambe, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.